Waxaa sii kordhaya qoysaska ku barakacaya roobabka waqtiga dayrta ee ka da'aya degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Mahaday waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka ah ay u saameeyeen roobabka maalmihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Waxaana sidoo kale jirta in deegaano ka tirsan degmada Mahaday xilligan fatahaaduhu ku saameynayo webiga Shabeelle, iyadoona taas ay keentay in qoysaskii ku noolaa Mahaday iyo nawaaxigeeda in ay ka barakacaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo la hadlay warfidyaenka ayaa waxa uu sheegay in ay sii kordhayaan qoysaska ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka ka dhashay roobabkii muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka da'ayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna si gaar ah uu kaga hadlay degmooyinka Mahaday iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxyaabihii aan kusoo aragnay waxay ahaayeen waxyaabo argagax leh, maxaa yeelay xaafadihii, saddexda xaafadood oo kamid a afarta xaafadood degmada Mahadaay waxay noqdeen kuwo saddex kamid a lagu barakacay. Waxaad arkaysaa guri ay caruurtii iyo haweenkii ku nool yihiin, biyihiina ay ku dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo arkaysaa musqulihii iyo biyihii fatahaadahay oo isku dhex milmay. Xaaladda aan kusoo aragnay waa xaalad argagaxa leh ayay ahayd. Biyahaas waxay ka yimideen Hurwaa iyo Eji. Biyihii fatahaadda kasoo baxay ayaa degmada soo gaaray. Sidoo kale roobabkii ayaa ku darsoomay. Bulshada degmada Mahadaay aad ayay isku xilqaameen. Afar matoor ayaa saaran oo biyaha magaalada loogu bixinayo oo waxba ku tarayn. Waxay degmadaas u baahan tahay marka in gacan la siiyo, hadday noqon lahayd shidaalka oo laga kaalmeeyo. Dadkii barakacay waxay u baahan yihiin, roob ayaa ku da-ayo. Xaafadda waa beri Buurare ayay dadka inta badan usoo barakaceen oo doona ma haystaan hoy ay roobkii iyo dhadadii ka galaan. Marka degmadii waxay u baahan tahay gargaar iyo gurmad, xagga caafimaadka hadday noqon lahayd, xagga nolosha hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd teendhooyin in loo helo, in loo helo shidaal ay biyahaasi matooradaasi laga kaalmeeyo. Marka waxaan leeyahay degmada Mahadaay iyo sidoo kale nawaaxiga tuulooyinka webiga hareerihiisa, laga soo bilaabo Diinlow ilaa lagu keeno Buulo, waxaad moodaa in ay dhammaan saameeyeen fatahaadihii webiga, dadkiina ay ka wada barakaceen. 15,000 ayaa lagu qiyaasayaa dadka barakacay. Marka waxaan halkaan baaq ugu diraa hay-adaha NGO-yada localka, kuwa internationalka, dadka hantiilaha ee Hirshabeelle kasoo jeedo, kuwa Soomaaliyeed. Degmada Mahadaay bulshadeedii waxay ku sugayeen xaalad emergency ah. Waxaan ugu baaqaynaa marka in qof kasta gacantuu ka geysan kara ka geysto. Sidoo kale, sidaan xogta ku hayno, degmada Beledweyne fatahaad ayaa iyadana ka jirto oo afarta xaafadood, Holudaag, Kooshin, Buundaweyn, intaba fatahaad ayaa dadkii saameeyey. Dadkuna way ka barakaceen, dhanka Qoraxsinkana way u barakaceen, Ceel Jaalna way u barakaceen. Biyahaas oo kasoo baxay Xasanliif, hadday noqon lahayd Bilisdiid iyo meelo lamida, fatahaad khatara ayaa halkaasna ka jirto. Annaga ka wasaarad ahaan degmada Beledweyne 50,000 oo jawaan ayaan geynay si fatahaadahaas looga hortago. Degmada Mahadaay ilaa iyo 70,000 oo jawaan ayaan geynay, 10, 5, 10, 4, hadba maalin wixii ay u baahdaan ayaan gaarsiin jirnay. Waxaadna moodaa inay waxba tari weysay oo biyo ka tan badan yihiin. Waxaan ku baaqaa guud ahaan Hirshabeelle, degmooyinka Mahadaay iyo Beledweyne dhibaato ayaa ka jirto, gaar ahaan degmada Mahadaay xaaladeeda haddaan 24-ka saac ama 48-ta saac soo socoto aan waxba laga qaban, aysan gacan gaarin, waxaan qiyaasaynaa in dhibaato ka dhici karto.
Qoysaskan barakacaya oo intooda badan noloshooda ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.